Halkani waa Xo TV. Waxaa laga codsanayaa dhammaan akhyaarta hawada nagala socota inay sheergareeyaan oo fogeeyaan oo eryaan oo inta waraabe la eriye eryaan oo meel magacle kaga soo hadhaan oo ay aan ceebe ka raacin, bude ceebe ka raacin.
Waay.
Waxaanu leenahay yaan ceeb horta idinka raacin, hala sheergareeya bahalkan waa cusub iyo hala kiciyo. Ilaa asba waa idinku yeedhan lahayne, dee kama dhaco karnune, war bahalka naga dulqaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdibaasit Maxamed Gaani. Waxaan ka hadlayaa gabadh walaashaya oo lagu dilay magaalada Buuhoodle. Dhacdadanoo soo noqnoqotay maalmihii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey. Buuhoodle waxaa ka dhacay isla galabta 3dii galabnimo dil gabadh walaashaya oo la dhaho Sahra Diiriye Jaambiir oo u dhaxday beesha Axmed Garaad, gaar ahaan Caligeri. Marka hoos looga sii degana ninka la dhaho ina Garaad Soofe, nin walaalkii Allah u naxariista dhintay bay oori u ahayd. Gabadhaasi waxay deganayd Buuhoodle. Gabadh wanaagsan oo iska afgaaban oo dadka xataa qadiyadaha iyo ku milmay aan ahayn, social mediahana aan isticmaalin. Waa gabadh weyn oo marwe ahayd oo carruurteedu qaangaadh yihiin, weligeedna deganayd Buuhoodle. Galabtaa la isugu tegey oo la dilay. Cidda dishayna waa beesha Axmed Garaad. Qaabka ay u dileen iyo waxyaabihii nabaradii soo gaadhay waa nabaro aada u waaweyn. Gabadha waxaa soo gaadhay baangaa madaxa lagala dhacay, gacantaa midig waa laga jebiyey, dhabarka nabarro waaweyn baa laga soo gaadhsiiyey. Dhakhtarkii Buuhoodle oo aan awalba dhakhtar weyn ahayn bay taallaa.
Maxay tahay sababta loo dilay markaa, Cabdibaasow?
Gabadhaa sababta loo dilay ee ugu weyn waxaan odhan karnaa waa isirnacayb. Baaqii hore ay usoo saareen beeshu ee ahaa qof kasta oo Isaaqoo deegaanada Dhulbaanto ku nool in la dilo, kiibay fulinayaan ina Garaad Soofe iyo reerkiisu. Waa colaad gaamurtay aan hore loo arag in dumarka la iska laayo. Dhaxdin meel walba way joogaan. Buuhoodle ama Laascaanood uguma horeyso maanta keliya in gabadh lagu dilo Isaaqa. Horeynu u ogeyn islaamo badan, horeynu u ogeyn kuwa iyadoo dilay. Isla isbuucii dhoweyd waxaan warbaahinta laga sii daynay inan kale iyaduna oo isla Buuhoodle aagageeda lagu dilay oo qolada Barka dileen, oo iyaduna iyadoo dhaawaca imika Burco la keeno oo dhakhtarkii weynaayo Burco lagu dabiibayo. In badan waa maqasheen dhacdooyinka isxigxiga ee kasoo noqonaya deegaanada Dhulbahante degaan, isla markaasina ah lagu beegsanayo dumarka u dhaxay beesha Dhulbahante. Haddaba tani waxay ceeb ku tahay oo bermadow ku tahay oo taariikh xumo ku tahay beesha Dhulbahante. Weligeed baa gabadh la kala guursanayey, laysu dhalayey, colaaddu inagamay gaari jirin maxasta iyo haweenka. Tani waxay u muuqataa mid sii hurinaysa colaadda dhex taalla beelaha Dhulbahante iyo beelaha Habar Jeclo. Dhulbahante maanta waxay go-aan ku gaadheen oo qurba joogtoodii horena aa u dhegaysateen inay go-aan soo saareen, wax kale iska dhaafay xataa qofkii Isaaqu abti u yahay inay dili doonaan. Taasina waxay muujinaysaa nacayb reer, fogaansho, xiqdi, waana wax ka mamnuuca dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Islaamka iyo guud ahaan dhaqankeena Islaamka ee suubanba. Gabadhaasi hadda waa dhaawac culus, waxaa lagula tacaalayaa dhakhtarkii. Markii aanu la xidhiidhnay reerihii gabadhaasi u dhaxday ee walaashay u dhaxdayna, wax jawaaba oo aan ka ahayn gabadheeda annagaa xallisanayna waa ka weynay. Ina Garaad Soofo mid baan leeyahay, ina Garaad Soofow, colaaddii hadday kula gashay hablahayagii dhexdinta ku ahaa ee wiilasha iyo gabdhaha kuu dhalay, hadday kula gashay colaaddii, waxaan ku leeyahay Garaad Soofo, waxaad ka hesho waxba hanaga siinin. Annagu maata dili mayno, dilo odhan mayno, u dhowaado odhan mayno, wax kale iska daayay xataa kuwooda Hargeyse iyo Berbere iyo Burco ku nool annagu dilo odhan mayno. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, Waxyaabaha aad maleegaysa iyo dhacdooyinka faraha badan le aad ku kacaysa ee isirnacaybkaah waa wax adiga meel ku yaalayna Garaasoofe iyo qolada reer Buuhoodle. Dhacdadani maanta kumay koobnayn oo keliya reer Garaasoofe, waxaa ku jirtay qolo reer Hagara. Rag iyo dumar bay lahaayeen, budhar bay la dhaceen, baangayaal bay la dhaceen, meyd ahaan baa gabadhaa looga tegey. Nacam, waxay ku tusaysaa taasi inaan xataa ku badbaadi karin qof abti abti loo yahay maanta, inaan nimanka xataa ku dhex badbaadi karin oo ay halis tahayba. Gabadhaasi maaha xataa gabadhan maanta odhan karno waa gabadh shalay u tagtay, waa gabadh qadiyad ka hadasha, waa gabadh social media soo fadhiisata. Weligeed iyo alleed xataa calanka Somaliland kumay dhex qaadan nimankaa, kamay hadal, wax may soo duubin, social media ma taqaano. 20 sano in ka badan bay oori u ahaydoo la joogtayoo ciyaal u dhalaysayoo u korinaysayoo. De waa wax la yaab la weeye. Waxaan odhan karnaa taasi waa dhaqan ku cusub Soomaalida, waa dhaqan ku cusub reer Buuhoodle, waa dhaqan ay barbilowgiisa leeyihiin dhammaan beesha Dhulbaanta, raallina ka wada yihiin oo ay go-aankaa isla qaateen iyagu. Sababto tay golay ahayd ay ka hadleen yadeen qof kasta oo reerkaa nasab ku leh ama deegaankeenna ku nool wuxuu inagu yahay khatar bay dheheen, waa inaynu dilnaa. Soomaali Maxamed ama dadka Soomaalida ah mar walba dhacdooyinka isku xiga waxba kama qoraan, ma kaydiyaan, ma dabagalaan. Laakiin annagu hadda laga bilaabo waxaan kaydin doonaa dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay deegaanada beeshaa Dhulbaante, cid kaleba iyadoo la soo gaadhin, gabdhihii ay meesha ku dileen, kuwii ilmaha u dhalay, kuwii abtiga u ahaayeen, iyo qof kasta oo ama Isaaq meel ka soo gala ama Isaaqa oo deegaanada lagu dhibaateeyey si beel ahaana, siiba haweenka iyo maxasta. Waxaan leeyahay beelaha Dhulbaante, colaad aan Soomaali aqoon baa maanta bilowdeen, gunnimo aan Soomaali aqoon baa maanta bilowdeen, dhaqan aan Soomaali aqoon baa maanta bilowdeen. Dhaqankaa xun ee aad bilowdeen meesha natiijadiisu noqonaysaa waa hoog iyo halaag iyo magaxxumo idiin sii siyaada mooyaane manfac ka heli maysaan. Dhulbahantow, Garaad Soofow, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Dhulbahantow, Axmed Garaadow, ina Garaad Soofow, reer Hagar iyo Caligeriyow, gabadhaa aamaanta disheen godobteedu waa mid idiin taalla, waa midaanaan ilaaweynin, waa midaan maskaxdayda ka baxaynin, waa mid taariikhda idiin gelaysa, waa mid taariikhda idiin gelaysa, annaguna aanaan ilaawi doonin, idinkala xisaabtami doono. Hadda kadibna wixiina kala gelaya aynu dib isaga eegi doono. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, isagaa mas-uuliyaddaa qaadaya, isagaana baaqaa soo jeediyey, isagay dadkiisu ajiibeen. Gabadh reer Sandalada u dhaxday iska daaye, maanta gabadh waxaa ku uri qof aan Sandalada ahayn u dhaxday baan cidi taaban karin dhexdeeda, macnaha labaaba gabadh reer Garaad u dhaxday. Waxaa leenahay Garaad Soofo, ceebtaasi aday ku dul taallaa, adigaa mas-uuliyaddaa qaadaya wixii maanta meeshaa ka dhacay gobolka Buuhoodle. Asalaamu calaykum.